Musharaxa madaxweynaha Puntland ee sanadda 2019-ka, Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa waxa uu kulamo uu la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Garowe, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Kulankan oo ahaa mid ay kasoo qaybgaleen qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaa isugu jiray taageero iyo soo bandhigidda qorshaha waxqabad ee musharaxa madaxtinimada Puntland ee doorashada 2019, Siciid Cabdulaahi Deni. Haween, dhalinyaro, waxgarad iyo siyaasiyiintii kasoo qaybgalay kulanka ayaa taageero u muujiyey musharaxa madaxtinimada Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni.
Haddii Daniyow lagu doorto, dayinku aqbalo, Puntland ina daadahaysa la doonayaa, Puntland ina daadahaysa la doonayaa, ciidamada inaad daryeesha la doonaya, ciidamada inaad daryeesha la doonaya, xuduudaha inaad difaacda la doonayaa, mashaariic inaad u dalabta la doonayaa, dadkii isu keentii baa Deniyow laga rabaa.
Deni ma aha nin wadanka dhaqaale usoo doontay, waa wadanka mid dhaqaale kusoo kordhinaya. Haddaan nahay shacabka Puntland, aad baan u taageersannahay Mudane Cabdulaahi Siciid Deni.
Siciid Cabdulaahi Deni arrintani ay khayr u tahay, isaguna dalka khayr u yahay, Ilaahay inuu u fududeeyo, gacantana u geliyo. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa maalinkan maanta, sidii horeyba loo yidhi, inuu inoo soo baxo.
Cid og oo dareemaysa meesha waddanku u socdo, cid garanaysa baahayaha dhalintu qabto, cid garanaysa qiimaha ay leeyihiin dhalintu. Ciddaasna keliya cidda aan isleenahay allele caawa kusoo baxaya ama uu ku fiican yahay hogaanka maanta inuu noo qabto haddaan dhalinta nahay reer Puntland waa musharaxeena Siciid Cabdulaahi Deni.
Intaasi kadib musharaxa ayaa jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo inteeda badan kaga hadlay taariikhda Puntland iyo waxyaabihii usoo qabsoomay, isagoona aada ugu dheeraaday wax kabeddelka hanaanka siyaasadeed ee Puntland ee xilligani ku sugan tahay. Waxaana uu sheegay in haddii xilka uu ku guulaysto uu wax badan qaban doono.
Meelihii badnaa aan maraayay ayaantan waxaa muuqanaysay dadku inuu daalay, laakiin waxaa muuqanaysa meelaha dhibaatadu ka timid inaan si fiican loo dareemin. Waxaa abuurmay qaab dowladeed oo si kale u eg. Waxaa abuurmay dowlad la yidhaahdo madax ka nool. Waxaa abuurmay dowlad ninba meeshuu joogo siduu doonu ka yeelo. Waxaa abuurmay in aan la isla xisaabtamin. Waxay dhalisay rajo xumo. Waxaa walwal badan igu haya dhallinyarada faraha badan ee waxbaratay oo aqoontoodii ay ka xoog badisay dhaqanka xun ee dalkeenna kusii fidaya. Waxyaabaha u weyn oo la rabo in wax laga bedelo waxa weeye inaan la isla fahmo dhaqanka dowladeed iyo noocu u ekaanayo. Markaasaa waxaa u fududaanaysa qof walba inuu ka xisaabtamo waxa uu doonayo. Waxaan halka hortiina ka ballan qaadayaa Ilaahay idankiis laba qodob oo shiikha sheegay oo ah ilaalinta diinta iyo maslaxadda dalka iyo dareenka dadka oo ah in ay helaan nidaam ay uga qayb qaataan dowladnimada, oo ugu horreyso in nidaam dimuqraadiya oo doorasho ah oo xisbiyo badan la helo. Madashan quruxda badan waxaan rajaynayaa inay saldhig u noqoto dadka reer Puntland inay hadda wixii ka dambeeya caadifada ay yareeyaan oo xaqiiqada wax ku dhisaan. Caadifada markay yaraato, waxaa soo baxaya hoggaankii dadka u baahnaa, waxaa soo baxaya habkii ummaddan ay ku xisaabtami lahayd, waxaa soo baxaya doorkii dhallinyarada, haweenka, odayada, aqoon-yahanka iyo dhammaan bulshada inteeda kaleeto. Mas-uuliyadda koowaad waa in maamulka Puntland uu gabay waajibaadkiisii loo igmaday oo ahaa in uu degaanada maamulkan ku heshiiyey ay gacanta maamulkan ku jiraan. Waxaa kaloo uu gabay inay gacanta u gasho cid doonaysa inay midnimada Soomaaliya kala dhantaasho. Waa arrin adag iyada ruuxaddeeda. Waa mas-uuliyad saaran qof kasta oo Soomaaliya ama Puntland ah, midnimada Soomaaliya in la ilaaliyo iyo wadajirkeeda. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay uu xilkaa igu guuleeyo iguna asturo, dareenka igu jiro inuu noqon doono dareenka inagu jiro waxyaabo badan oo aad tabaysaanna si wada jir aan wax uga qayb qaadan doono. Himiladeyduna ay tahay ku dhaqanka dastuurka iyo xeerarka iyo qawaaniintu dalku leeyahay.
Iyo dhegaysiga bulshaha qaybadeeda kala duwan iyo aragtidooda, iyo inaan horey ugu soconno inaan dal qurux badan oo taariikh wanaagsan iyo dhaxal wanaagsan uga taga jiilka soo socda inaynu ka tagno marxaladda aan nool nahay, mas-uuliyaddu ayna sugayso. In uu noqdo inuu isagu guddigaas magacaabo oon laga wada tashan, laakiin haddana waxaa iiga weyn jiritaanka Puntland iyo dowladda ilaalinteeda. Marna suuragal ma aha inaan qofka jecelnahay, inaan necebnahay wax kale weeye inaan la tartamayno, laakiin dowladnimada Puntland inaan ku cayaarno suuragal maaha. Waxaan aada uga xumahay guddiga kale ee madaxweyne ku-xigeenku uu soo saaray. Runtii guddi sharciya ma aha, munaasabna ma ahayn. Waase ku waafaqsanahay in dembi laga galay oo madaxweynuhu uu xurmadiisi siin oo uu la tashan oo uu dhegaysan, muddo badanna ka cabanayay, laakiin taasi ma noqonayso inay u horseedo in Puntland qawaaniinteeda. Waxaa ceeba laba madaxweyne iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen inay dikreeto mar qura soo wada saaraan iyagoo gudaha dalka jooga. Waa dowladnimo xumo.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.